Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinimadii Jimcaha ahayday ee shalay waxay diideen isku socodka dadka iyo gaadiidka sabab la xiriira in ay ka hortagaan banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay soo abaabuleen xubnaha midowda murashaxiinta. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee gaarka loo leeyahay ayaa ka mid ahaa kuwii loo diiday in ay dhaqdhaqaaqa gurmad degdeg ah ay ka sameeyaan waddooyinka caasimadda. Doctor Aweys Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee Aamin Ambulance, waxa uuna Goobjoog u sheegay in gebi ahaanba loo diiday shalay in ay gurmad u fidiyaan kana jawaabaan wicitaanada uga imaanaya dadka, kuwaasi oo u baahan in loo fidiyo gargaar caafimaad. Goobjoog ayaa xilli uu la hadlayay waxa uu yidhi: ciidankii fadhiyey waddooyinka ayaa inoo diiday in aan gurmad u fidinno dad u baahnaa xilligaasi gargaar degdeg ah. Ciidanku waan u sheegnay in ay jirto xaalad u baahan in laga jawaab celiyo oo doonayeen dad dhaawacyo qaba ama kuwo kaleeto oo naqasku ku dhegay in si deg deg ah loogu fidiyo gargaar caafimaad, ayuu hadalkiisa ku daray Doctor Aweys. Dhanka kaleeto, Isxaaq Maxamed oo isagu ka mid ah Aamin Ambulance ayaa Goobjoog waxa uu sheegay dhankiisa in ay gaari waayeen oo laga hor istaagay dhalinyaro dhaawac hayday oo la doonayay in la geeyo isbitaalada ama kuwo kale oo laga qaadi lahaa goobo caafimaad. Saddex kiis oo naloo soo wacay si aan u caawinno ayaa ciidanka waddooyinka xirtay inoo sheegeen in aanan marnaba u gudbi karin. Amarka ciidanka ayaana qaadanay innaga oo dib ugu noqonnay xarunteenna, ayuu yidhi Isxaaq Maxamed. Ciidanka dowladda ayuu sheegay in marmarka qaar ay ku amrayeen in gaadiidka ay baaraan, iyagoo diidayay in xitaa gurmad aan u fidinno kuwa u baahan in la caawiyo, ayuu hadalkiisa intaasi uu raaciyay Isxaaq Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha gurmadka degdega ah ee gaadiidka sida gaarka loo leeyahay ee Aamin Ambulance. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay isu-soo baxyo ay horkacayeen xubnaha midowda murashaxiinta, kuwaasi oo lagu dalbanayay in uu xukunka banneeyo madaxweynaha muddo xileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.